Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood ayaa waxaa bixiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee AMISOM ee UNSOM, iyada oo loo soo marsiiyey ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ee ku sugan Beledweyne. Korneyl Xasan Jaamac Faarax, taliyaha qeybta afraad ee AMISOM, ayaa maamulka gobolka ku wareejiyey agabkan qeybta ka ah doorashada lagu qabanayo Beledweyne.
Maanta waa maalin maaragtay aan alaabtii loogu talagalay muxuu ahaa doorashooyinka aan ku wareejinayno muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan quwad lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeynayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u sameynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii Lamagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabi oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku foodday xoog loo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawur ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo la soo dhigay, laakiin saddexdaa baawur kuwa buuxa, kuwa kaloo qabow ku jiraa jiro, qabowga ceedda dhinac yaa jira, xagga ayaan laga qaadan doono. Marka naga guddooma guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha Hiiraan naga guddoon.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo agabkan la wareegay ayaa uga mahad celiyey saraakiisha UNSOM, isaga oo sheegay in sidii loogu talagalay loogu shaqayn doono.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad uun hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. Inta kalena waa maxaan ku idhaahdaa, annana waanu dadaali doonaa. Waddo dheer baa ina sugaysa, Ilaahay haynagu asturo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.